Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha ciidamada militariga, ayaa kaga ambabaxay magaalada Muqdisho diyaarad nooca qumaatiga u kaca, isagoona goor dhoweyd gaadhay deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana la wariyey inuu madaxweynuhu safar dhinaca dhulka ku gaadhi doono furimaha kale uu dagaalku ka socdo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu muddo halkaasi ku sugnaan doono, waxaana safarkiisa ku wehelinayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markay gaadheen deegaanka Aadan Yabaal, waxay kulan la qaateen taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raago iyo saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu magaalada Muqdisho ka ambabaxayey, waxaa la arkayay isagoo ku labisan dharka ciidamada ee loo yaqaano tuutaha, waxaanu dhinaca ku sitay nooc ka mid a hubka loo yaqaano baaskoolada. Lama oga inuu madaxweynaha Soomaaliya si toosa uga qaybgeli doono dagaalka ka socda Shabeellada Hoose, si lamid a madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo si toosa ciidamadiisa uga barbar dagaalama. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan qaado, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana oo ciidamadiisa si toosa uga barbar dagaalama, waxaanay noqon doontaa taariikh cusub oo la qoro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.